Dadaalo ay sameeyeen dalalka Maraykanka, Masar iyo Qatar ayaa waxaa muuqda in xal laga gaari karo dagaalka qaangaarka ah ee in doora socda, kaasi oo u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda Israa'iil. Dagaalkan oo in badan muslimiin Falastiiniyiin ah ay ku madheen, halka Yuhuuddana ay jab xoogan kala kulmeen kooxaha u dagaalamaya Falastiiniyiinta, ayaa socday muddo qarniyaal ka badan. Hase ahaatee, muddo sanad iyo bar ah wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023 7deedii ayuu dagaalku sii xoogeystay, islamarkaana Israa'iil ka geysatay marinka Qasa dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ee soo mara abid mandiqadaasi. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bayaan uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in ay dhammaatay wakhtigii dhiig macnodarre ah uu ku daadan lahaa marinka Gaza oo dhinacyada la isku soo dhoweeyey. Maraykanka oo kaashanaya Qatar iyo Masar ayuu sheegay in ay xoojinayaan dadaallo lagu doonayo in lagu damiyo dabka ka daaran gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, ciidamada dalka Israa'iil ayaa si teelteel ah uga baxaya fariisimaha ama dhufaysyada ay ku leeyihiin marinka koonfureed ee Gaza. Sidoo kale waxa ay daanta galbeed inta badan faarujiyeen goobaha markaasi ay kaga sugnaayeen dhowaanahanba. Magaalada Gaza iyo deegaano badan oo muslimiinta Falastiiniyiintu degan yihiin waxaa laga dareemayay xalay dabaaldegyo iyo sidoo kale reynreyn ay dadku dareemayaan in ay markaasi qoysaskoodii la midoobayaan dadkii maxaabiista ee horey loogu haystay. 14 qodob oo heshiiskan hordhig u ah ayaa waxaa ugu waaweyn in lala kala wareego maxaabiista dhinacyada kala jira iyo sidoo kale xabad joojintu inay noqoto mid waarta, sidoo kale inay baneeyaan ciidamada Israailiyiintu daanta galbeed ee Gaza. Dhowr mar ayaa la isku dayey in dib u heshiisiin la dhex dhigo islamarkaana la joojiyo dhiigga daadanaya ee Falastiin iyo Israa'iil, hase ahaatee laguma guuleysan.